Nin ayaa rabshad ka abuuray kulan dadweyne oo ay qabanaysay xildhibaan Ilhaan Cumar kadib markii uu ku saydhiyey dhareer aan la aqoon wuxuu yahay oo lahaa ur aan habboonayn. Kulanka dadweyne ayaa ka dhacay Minneapolis xilli ay cambaareysay tallaabooyinka hay'adda socdaalka iyo kastamada Mareykanka ee ICE ee ku sugan Minnesota. Muuqaal baahay ayaa muujinaya nin si degdeg ah ugu soo ordaya xildhibaanada oo taagan masraxa kuna buufinaya dhareer. Nin kale ayaa isla markiiba qabtay oo xakameeyey. Ilhaan ayaa dhowr tallaabo u soo qaaday dhinaciisa iyadoo gacanta kor u taagaysa ka hor inta aan la xakamayn ninkan. Kadib waxay sii wadatay khudbadeeda kadib hakad kooban oo dhacay. Booliska Minneapolis ayaa sheegay in saraakiishii goobta joogay ay arkeen nin isticmaalaya cirbad. Boolisku waxay si degdeg ah u xidheen ninkaasi iyagoo ku eedeeyay weerar darajada saddexaad ah, waxayna sheegeen in Ilhaan Cumar aanay wax dhaawaca soo gaadhin. Saynis yahano ayaa goobta yimi si ay u baadhaan dhacdada, sida ay boolisku sheegeen. Gabadhan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ku timid Maraykanka qaxoontinimo iyadoo da'deedu ahayd 12 sano ayaa noqotay muwaadinad Maraykana markay da'deedu 17 jir gaadhay. Sanadkii 2019-kii Ilhaan Cumar waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali Maraykana ee asalkiisu yahay Afrikaan Maraykan iyo mid ka mid ah labadii haween ee Muslin ahaa ee Maraykana ee ugu horreeyay ee ka mid noqda Koongareeska dalka Maraykanka. Haddana Ilhaan Cumar waxaa la soo gudboonaaday caqabado waaweyn oo kaga yimi xagga xisbiga Jamhuuriga kadib eedeymo musuq maasuq oo ballaadhan oo lagu helay Soomaalida Minnesota ku nool. Madaxweyne Donald Trump wuxuu dhowr jeer si aan gabasho lahayn u weeraray Ilhaan Cumar, isagoona sheegay inay musuq maasuqday bilaayan dollar. Wuxuu sheegay dalka ay ka timi inaanu lahayn madaxweyne, dowlad, ciidan, xitaa boolis. Waxaanu ku hanjabay in laga mastaafurin doono dalka Maraykanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.